Iman aniga xidigtii layima xidhan inaan Awdal State u dagaalamo. Run baan idin sheegayaa, dadka kale ee dhintayna Awdal State umay dhiman. Horta niyadiina gashada. Intaad xagga dambe fadhiisataan, naag walayba iyo nin walowba inan yaro inankaaga lamida ha ku duuline, kuwaaga soo dir walaal, kuwaaga intaad soo dirto.
Gabadhan aad ujeedaan ama gabadha aad aragtaan waxaa la dhahdaa Xidigta Jarmalka. Waxa weeyaan gabadh ka mid ah dhalinyarada ugu dhaqdhaqaaqa badan dhalinyarada kasoo jeeda deegaana gobolka Awdal iyo Salal. Waxa weeyaan gabadh qurbaha ka timi. Badanaa horta sanadii ugu dambeeyey waxaa inaga dalkeena iyo dadkeena si aad iyo aad u baabiyo waxaa dadka qurba joogta oo nin waliba intuu ubadkiisii iyo reerkiisii geystay meel nabada oo adduunka horumaray ka mid ah, waxbarashadu bilaash tahay, caafimaadku bilaash tahay, cuntadu bilaash tahay, wax kasta bilaash yihiin, oo shaqadu $1000 iyo ka badan aad saacadii ama magaalada wiig aad ku shaqaynaysaan idhahne, ayaa uu doonaya dalkeena iyo dadkeena masaakiinta ku nool inuu burburiyo. Gabadhaasu erey runa ayay ku aadintay oo magaranaysaa ay ku hadashay. Waxaana weyaan erey magaranaysaa la odhan karo, magaranaysaa waxa wey ereygii loo baahnaa in la idhaahdo, dadkii dadkan ka horreeyay inay kartaan iyaduna ay garatay weeyaan. Waana dadka qurba joogta erey in loo diro ku habboon. Dhanka kale waxa weeye waxaan dul istaagayaa damaca madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee Somaliland iyo gobolka Salal caasimadiisa Saylac, iyo sidoo kale damaca Xasan ee burburka Somaliland iyo kala tagga Somaliland. Labada arrinba, saaxib, waxaa doonaya ugu horreyntii inaan dul istaagay. Soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeyo, maleedan sii gaadhsiiya. Saaxib, waa idin mahadnaqaya, mahadnaqteeda ku ballaaran ayaan idinku mahadnaqaya. Saaxib, soo dhawaada. Markastoo muuqaalka la galiso wuxuu noqonayaa muuqaalka dad badan gaadho. Waxaana doonayaa muuqaalka inuu noqdo muuqaal magaranaysaay ah ee magaranaysaay waano iyo magaranaysaay dadkaan ka waanano wixii dhibaato uga imanayso iyo waxaasoo sheeg iyo dadkeena qurba joogta ku taabsino runta iyo magaranaysaay aan dhahnay wixii waaqicee dalkeena ka jira ayaan doonaya saaxib balan kaga hadlo. Ee soo dhawaada, aad iyo aadna saaxib waa mahadsantay. Waayahay, muuqaalkan saaxib horta isagaa hadlaya, anigu intaan hadal muuqaalkan isagaa hadlaya. Gabadhan waxaa la Xidigta Jarmalka. Waxa weeyaan gabadh ka mid ah magaranaysa hablaha kasoo jeeda gobolka Awdal iyo Salal deegaan ahaan. Waa gabadh ka timi magaranaysa ayaan dhahnay Germany ayay ku nooshahay deegaan ahaan. Hadda Germany bay ku nooshahay, ay ku nooshahay, dhalashadeeda haysataa saan maqlay ama saan xogteeda ku hayo. Waxay ka mid tahay dhalinyarada social media kuwooda ugu firfircoon. Anigu si aad iyo aad gabadhan waxaan ula socdaa muuqaaladeeda, dhaqdhaqaaqeeda ayaan aad uga agdhowahay. Waxay ka hadlaysaa inay u sheegayso qurba joogta in dalkooda iyo dadkooda aanay burburinin ama ay ubadkooda keenaan ha u xoreeyaan. Macnihi waxaa la dhahaa Awdal State ayay ka hadlaysaa. Badanaana Soomaalideena sanadii ugu dambeeyay intaana muuqaalka idiin sii deynin waxyaaba state iyo maamul maamul la dhahda ayaa aad iyo aad loogu dabaqay. Waxaan ogsoonahay haddaba waxay Soomaaliya ka degi leedahay, yacni koonfurta Soomaaliya waxay ka degi leedahay waa maamulada faraha badan ee ka jira. Qaar ka mid a madaxdii dalka ugu sarreysay ayaan maamulada ka amar qaadanaysa in kooda warhayno. Marka maamulku waxyaaba baryihii ugu dambeeyey iyo qabiilku labadaaba waxay ugu badnaayeen dadkeena Soomaalida ah ee magaranaysa kusoo badanaya ayaa ahayd. Waxaan doonaya saaxiib muuqaalka horta bal inaan la wadaago, kadibna wixii aragtiyo dareema aan xagga dambe u dhigto.
Umaan iman aniga xidigtii layima xidhan inaan Awdal State u dagaalamo. Run baan idin sheegayaa, dadka kale ee dhintayna Awdal State umay dhiman. Horta niyadiina gashada. Intaad xagga dambe fadhiisataan, naag walayba iyo nin walowba inan yaro inankaaga lamida ha ku duuline, kuwaaga soo dir walaal, kuwaaga intaad soo dirto Awdal State ka dhig walaal, oo jabhad ka dhig oo furinta geli.
Waayahay saaxiib yaal, muuqaalka inanta Xidigta Jarmalka waad wada daawateen. Waa muuqaal aan anigu odhan karo muuqaal aad iyo aad soo jiita weye. Waxa weeyaan dadka reer Awdal iyo reer Salal kama dagaalamaya wax Somaliland la wax la dagaalamaya waxa la in dalkooda iyo dadkooda iyo buug la dhahdo xeer Ciise in la yidhi waa lagu qabanaya. Inkastoo horeba loogu qabtay dee waanu dhibaato warkeenin, laakiin la yidhi waa iyaguna ay u fahmeen dalkooda in qayb kamida la qaadanayo. Macne waa siday iyagu u fahmeen dadka reer Awdal. Badanaana dalkeena waxaa burburiyey, horena u burburiyey, haddana burburiyey, qayb kamid ah hadda Somaliland baynu odhan karno u tagtay oo shalay Laascaanood u tagtay, waa qurba joogta oo ah dad dalkii ka maqan laakiin jab culusa. Macnaha haddana ubadkoodii iyo waalidkoodba ka kaxeeyay dadka dalkii, doonayana dalkii inay dagaal geliyaan. Waxaa ninka Maraykan joogiyo, ninka Yurub joogiyo, ninka Carabaha joogaa wuxuu doonaya dalka inuu burburo. Wuxuu ka faa'iideyna male. Adeerkii baa jooga, walaalkii baa jooga, waxaa laga yaabaa in magaranaysa faamiligiisa jooga, laakiin isagu reerkiisa uu ka kaxeeyey. Isagu meel nolol dhaanta tan maanta aan joognay Somaliland ama dhulka Soomaalida ayaa u tegey. Waxaa laga yaabaa 30 sano, 20 sano, 40 sano ka hor buu ka haajiray dalka. Waxa uu taagan yahay maadaama anigu dalka ka tahriibin, muxuu dalka u hagaagsanaanaya? Hebel baa xoree, heblaayaan xoree, hebelo maxay kale, isagu ubadkiisa uu ka tegay. Adigu kaale intaad timaadid bay ku tiri, adigu kaale intaad hebel u timaadid, ragga ujeeda is garanaysaa. Adigu intaad timaadid kaale xore, inamadaada soo diro, kaale xore. Inamadana masaakiinta halka marafka loo ordayay, aabahood laga yaabaa inuu askari yahay ama inuu meel ilaaliyo ama inuu bakhaar wax ka soo saaro. Nolosha ugu badan waa intaas. Dadkeeda Soomaalida wax kalama qabtaan. Waa in askariya In meel yar dukaan yar iyo wax yaro ganacsi haysataa iyo in meel yar ilaasho heshbeena. Nolosha Soomaalida dhulkeeda tala waa intaasu. In yar laga yaaba intaa lagu soo koriyey, oo aabihii laga yaaba inuu gaar iyo dhaxan u fadhiyey, oo aabihii laga yaaba inuu bakhaar iyo qatijo mariyo, magaranaysa, alaab kala guriyo, xamaal tuurta ugu siday, oo aabihii laga yaaba inuu darawal ahaayo, magaranaysa, isaga kala gooshay dhulka Soomaalida oo dhan. Wax kuli dabada daasho babaasare ku dhacday. Ilmo yaro intaa lagu soo koriyey ayaa saaxiib yeelalay maanta kaale dagaalan, kaale xoree ubadkayna waad qaateen. Waxaan leeyahay ganacsatadu dalkiina saad u quruxsan lahayd ku fakara, laakiin saa burbur lahayd ku fakarin. Burbur hadduu wax tarayo oo maanta aad doonaysaa Somaliland burburisaan, tusaale nool baa idin jooga. Soomaaliya meeday? Soomaaliya meeday? Xamar maxaa u degi lahayd dhowr iyo 30 sannadood? Qarax muxuu maalin buu ku dhacaya? Maxaa tolerance iyo balaayagajin iyo balaayagajaan dhan usoo galay? Waxaa usoo galay waxa weeyaan inaan dowladnimadii jirin oo dalkii baabaayo, qabaal la isku haysto, qabaal walba state samaystay, qabaal state samaystay isagu isu dowladeynayana, ma garanaysaa, inaanu cid kale waxba ka qaadanaynin. Waxaa weeyaan dadkan laandheeraan ahay iyo state baan lahay ma deeqday. Waxa deeqda dowlad dhammaystiran oo lasoo doorto, cod aqlabiyada ku timaada ayaa, ma garanaysaa, deeqa. Waayahay saaxiibayaal, si kastaba ha ahaato, inantan dhalinyarada si qurux badan bay uga hadashay arrinkaas. Waxaan soo dhaweynaya walaasha. Waxaan leeyahay waa arrin loo baahnaa inaad ka hadasho, oo inantaas waxay ka mid tahay dadkooda ugu dhiiga iyo firfircoonida badan dadka kasoo jeeda Awdal iyo Salal. Aadeedna oo salaamiya muuqaalka ninka gaarsiiya. Waayahay, aan dul istaaga damaca Xasan Sheekh iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee dalkeena iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, san muuqaalo horeba usoo qaatay, waxau dabacsay inuu qaato gobolka Salal, gaar ahaan caasimadiisa Saylac, inuu deegaan ahaan iyo ciise ahaan ku qaato, dowlad ahaan iyo Jabuutina ku qaato. Macnaha anigu waasaan fahmay. Markaasaa le waxaa ka wadaa Ismaaciil maxaa uga cabiyay burburka Somaliland? Ismaaciil maxaa uga cabiyay dhibaatada Somaliland? Ismaaciil maana dhibaatada ka dhacda Somaliland mid dalkiisa saameynaysa ila xuduud buna leeyahay. Damac ka weyn saameynta xuduuddaas ayaa uu leeyahay. Kow, Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, waxaa laga gurtaa ciid. Ciidda dowladda Somaliland baa joojisay. Ismaaciil wuxuu ka dagaalamaya ciiddaas. Laba, Somaliland waxay ziyaaratay dekad caalami oo adduunka oo dhan kusoo xidho, DP gacanta ku hayso Berbera. Waxuu doonaya in kuwaas uu yacaano dekadiisa lagu noqdo. Marka maanta Somaliland dhibaata iyo balaayo iyo qalalaas ka dhaco, Berbera miyay jiraysaa? Dee waxay ku noqonaysaa qabaalika gacantiisi, way tegaysaa shirkadii magaranaysa heshiiska kula jirta. Waxuu doonayaa dekadan dekadiisa la kacday, adduunyadii maanta wax kasta kasoo dejisanaysaa, inay meesha ka baxdo. Ismaaciil danta uu leeyahay waa labadaas. Wuxuu doonayaa dekadii, magaranaysaa, Berbera inay baabado. Ismaaciil wuxuu doonayaa in Seelac qaato oo ciideedana gurto, iyadana qaato oo ka dhigto baatu doono Jabuuti, oo magaranaysaa oo dhahda anaba gacanta amnigeeda ku haya, oo waa dal Soomaaliyeed oo maanta amni bay u baahan tahay, anaba ilaalin inuu dhahdo. Magaranaysaa, arrin siyaasiya ayaa halkan ku jira. Xasan baynu usoo istaagayna. Xasan waxuu doonaya intaanu tegin. Xasan waa u tegaya horta, ku bishaaratay, Xasan waa u tegayaa, mana soo noqonayo. Anuu saan aaminsanahay ama see la tahay, ninkii aaminsan inuu joogaya waa ninkii qabaalkiisa ku taageersan. Xasan waxuu doonaya wax Somaliland la dhahaa inuu si baabiyo intaanu tegin. Qayb buu jaray oo maanta Sool baa baxay, Selal iyo Awdal buu doonaya inuu kaxeeyo. Somaliland waxa la odhan jiray Burco iyo Hargeysa, Berberiya, Argaa soo koro koogu rabaa. Xagee markaa geynaysa? Halkaad wadaa siyaasadda ku dhex jirta gobolka Salal iyo Awdal maanta horta waa taas. Xasan kama fakirayo ummadda Soomaaliyeed nolosheeda iyo nabadeeda, kama fikirayo. Xasan hadduu cid xu qabanayo oo wax tarayo, Xasan wax tar leeyahay, dadka masaakiinta ma barkicin. Maantana codka muu dooneen. Khamiista doorasho golo deegaana loo dareeraya baa layidhi. Shalay dadkii la barakiciyey, laga barakiciyey tarabuunka, laga barakiciyey dabdamiska, laga barakiciyey ee dhulkii laga qaaday, dib loo iibsaday, isagu ganacsi ka furtay. Xasan NGO leeyahay Soomaaliya ayaa ka dhigtay. NGO waa uga shaqeynaya Somaliland. Wuxuu leeyahay maxay Somaliland u gaadhi lahaa? Waxaweyaan Xasan waxuu doonaya dalkeena iyo dadkeena inuu burburiyo. Siyaasiyiinteena ma oga, waani ka dhigo, waani ka hurdaami dalkeena iyo dadkeena kusoo duulay. Anigu Soomaali iyo dadka inteeda kale wax ka sheegi mayo, laakiin Xasan iyo waxa uu yahay baan ka hadlaya. Waxaa loo baahan yahay dadkeenu inay baraarugaan. Waxaa loo baahan yahay dalkeenu inay baraarugaan. Warniyo waxaad aaminsantahay mabda'a ku hayso. Haddaad Somaliland aaminsantahay, mabda'a ku hayso. Haddaad Soomaali weyn aaminsantahay, mabda'a ku hayso. Laakiin nabadda iyo nolosha iyo nabadda aabbaha iyo nabadda hooyada ku noolaanayso ee aabbaha ku noolaanayo, waxaa loo baahan inaad ilaashatid. Taasaa dhalinyarada looga baahan yahay. Dalkeenna waa uu ka fiican weyn yahay dal maanta dunida kale ka hoos mara oo burbura. 30 sano dheeraad maanta dalka Soomaaliya uu burbursan yahay. Innagana waxaa la doonaya 30 sano damba burburin layna geliyo. Ma qurux badnaa inaynu ka taxadirno, inu iska ogsoonaano ayaa qurux badan, saaxiibayaal. Waxaana idinkula talinayaa inaad ogsoonaataan mar walba, inaad dalkiina u dhegnuglaataan oo firfircoonaataan oo indhaha furtaan baan saaxiibayaal ka codsanaya.
Aad iyo aad baan saaxiib idin salaamaya. Soo dhawaada, muuqaalka si sharciya meel si gaarsiiya. Thank you so much.